Goboleedka Puntland ayaa tan iyo intii la yegleelay waxa ay ku caanamaalayeen odayaasha iyo dhaqanka oo markii khilaaf siyaasadeed uu dhacaba marjic loo noqdo ahaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii masaajidkii qayla ka soo yeerto, xaggee loo cararaa? Haatan waxaa muuqata dhaqankii Puntland in badan oo ka mid a in uu ku milmay, kulligood ma ahan, siyaasaddii, oo qolo walba jilibkeedii ay la safatay, qaar dowladda ay la jiraan, qaar ay ka soo horjeedaan. Aadna moodid in doorkii shariifka ahaa ee dhaqanku uu lahaa uu gabaabsi yahay. Haddaba si aan arrimaha wax uga ogaano, Sheekh Bashiir Ammaan ayaa arrimahan la socday. Aan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Sheekh Bashiir, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sheekh Bashiir, dhaqanka Soomaalidu Puntland oo keliya ma ahan, waa masiirkii ummadda, dadkii loo noqonayey markay xaaja murugto, wax kala furdaamin lahaa, danta guud u hiilin lahaa. Haddii nin walba jilibkiisii iyo beeshiisii uu la duubtay, yaa reerka u dhaaminaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xaqiiq weeye, Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo idil dhaqanka way ku soo ceeshtay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira ummad badan oo muslima iyo ummad kaloo aadan oo ifka ku nool yaa dhaqankeedii iyo odayadeedii iyo maxay to dadkii waayeelada u ahaa xilkaskaha kusoo ceeshay. Soomaaliduna dadkaasay ka mid ahayd. Ayaan darro dhacday weeye, burbur caalami oo dhacay bay qayb ka tahay. Soomaalida keliya maaha, run ahaantii caalamka Islaamka oo dhan dhib ka dhacay bay qayb ka tahay. Waddankeennii oo burburo, dagaal sokeeye oo dhacay bay qayb ka tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay soo noqoto sharaftii iyo cisadii odayada iyo isimada, inay soo noqotaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Haddaanu hoos u yara daadegno, waxaa muuqata khilaafkaanu inuu xanaqaaday oo xataa meelihii la isku ixtiraami jiray ee la isaga dambayn jiray aan la isagaga dambaynin oo jaantaar rogan ay noqotay. Maxaynu kala soconnaa markaad eegtid isimada Ciise Maxamuud iyo weliba Cumar Maxamuud?
Runtii sida xaqiiqda waxaan rabaa inaan arrintan aad iyo aad bay murugo ugu haysaa dadkoo idil, ummadda Soomaaliyeed oo idil, gaar ahaan gobolkan hadda Puntland iyo khilaafka siyaasadeed oo ka aloosan iyo khilaafka dhex maray dowladda iyo dad mucaarada oo weliba kooxa hubaysan ay yimaadeen oo hawshii ay hub gaadhay iyo dil iyo dagaal ay dhacday, iyo isimadii laga sugayey inay xilka ay la wareegaan oo iyagu taliyaan oo markaa ay arrintaa xal ka keenaan. Taasaa dhici weyday. Waxaana khilaafka ugu weyn la leeyahay oo uu ka yimid isfaham waa dhinaca isimada dhinacooda ka jira oo laysku khilaafsan yahay goobta lagu shirayo shirguddoon ciddii ka noqon lahayd. Arrinta arrin aad la yaab u leh oo mucjisaa bay igu noqotay run ahaantii. Baaritaan baan ku sameeyey bal inaan ogaado xaqiiqdeeda. Waxyaalaha marka aadka la yaabka u leh waxay ka mid tahay mucjisada ay ka mid tahay, maxaa yeelay waxaad isaga soo horjeedo isdiidan in meeshii dhaqan uu jiro oo isim uu jiro, boqortooye ay jirto, islamarkaana muran uu ka taagan yahay yaa shir guddoominaya iyo goobta lagu kulmayo. Waxaan la leeyahay khilaafka asaaskiisu waxa uu yahay, waxaa la aaminsan yahay haddii lagu qabto shirka magaalada Garowana, isimka Garowe islaamka yaa shirguddoon ka noqonaya. Haddii Mudug lagu qabtana, islaamka gobolka Mudug yaa ka noqonaya shirguddoon. Haddii lagu qabto shirkana oo aan maqlaya la leeyahay Boosaaso ama gobolka Barina, waxaa ka noqonaya shirguddoon boqorka. Taa macnaheedu waxa weeye, su-aasha taagan, boqorku marka ma guddoomiye gobolba, ma barasaabba, ma guddoomiye xaafadeedba, mise waa boqorkii degaanka? Waxaan tegey waddan ka mida waddamadan Carabta ee Bariga Dhexe, madxaf ku yaalla oo taariikhda dadka xiiseeyaanahay. Waxay taalla warqad boqortooyadii salaadiinta Carabta iyo suldaanadii deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Daaroodku dego, waraaq dhex martay. Marka shaabadda waxaa ku saxeexan warqadda Suldaanu Daarood baa ku saxeexan, suldaankii Daarood baa ku saxeexan. Xilligay baxda anugu ma aqaano, laakiin dareenka marka jira waxay tahay reerka la yidhaaha Daarood meel kasta uu dego, beri bad iyo berri, meeshay doonta ha noqotee, boqorka yaa shirguddoonka ah. Haddii lagu qabanayo shirka gobolka Bari iyo haddii lagu qabanayo gobolka Nugaal iyo haddii lagu qabanayo gobolka Mudug iyo gobol kastoo lagu qabanayo, shirgudoonka in la isweydiiye ama muran uu ka jiraba mabaha, mantiqba maaha. Maxaa yeelay Markay boqortooye jirto, kala dambayn ay jirto, haddii la yidhaahdo sidaa, macnaheedu waxa weeye waxay u dhigantaa madaxweynaha gobolka Puntland marka uu joogo Garowe wuxuu yahay madaxweynihii gobolka, laakiin Boosaaso hadduu tago shirguddoon maaha, madaxweynena maaha, ee guddoomiyaha gobolka Boosaaso yaa markaa madaxweyne ah. Hadduu Gaalkacyo tagana, guddoomiyaha gobolka Mudug baa markaa madaxweyne ah. Hadduu Burtinla tagana, midka jooga. Marka taa macnaheedu ma aha wixii arrintii waxaa meesha ka baxaya, nidaamkii baa ka baxaya, kala dambayntii baa ka baxaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan tibaaxa arrin aad muhiim u ah run ahaantii. Arrintan muhiimka waxa weeye, maxay ahayto, gobolka magaalada Garowe hadday ahaan jidhay magaalo beeleed, hadday ahaan jidhay ama reer uu degan yahay, reer Daarood la yidhaaha ama qabiil la yidhaha Majeerteen uu deganaan jiray, maanta waxay tahay waa caasimadda gobolka Puntland. Qabaa'ilka degan oo idil oo Soomaaliyeed oo idil bay u tahay caasimad. Taa macnaheedu waxa weeye magaalada caasimadda ah way ka baxday heerkii reernimada, way ka baxday, waa caasimad gobol weeye, waa caasimad waddan. Xitaa mantiqa hadduu jiri lahaa, la oran lahaa hadday Nugaal tahay isinka Nugaaleed baa hogaaminaya, hadday Mudug tahay isinka Mudug baa hogaaminaya, haddii la oran lahaa xitaa ma aha Garowe maanta magaalo noocaasa maaha, waa magaalo caasimada. Marka mantiqa mantiq saxa ma aha. Waxaan u arkaa aad iyo aad baan u sharfayaa isimada, u xurmaynaya Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir, Islaan Cabdille iyo garaadada iyo maxay ta beeldaajiyaasha iyo salaadiinta iyo ahlu sharafka oo idil aan u qadarinaya, u qiimaynaya ugaasyada kulligood. Laakiin meesha waxaa yaalla waxa weeye boqorku waa guddoomiyihii boqorkii deegaanka oo idil. Goob kasta oo la joogo isagaa shirguddoonka ah. Meel la oran karo meeshan boqorku shirguddoon kama aha ma ay jiri kardho, mana dhici kardho, deegaankana kama tirsana. Marka saa la ajligeed waxaan u arkaa meeshii keliya noo harsanayd, maxay ahayd, oo urursanayd oo nidaamsanayd oo kala dambayntu ka jirdhay, haddii kala dambaynta laga qaado arrintaa waxaa dhacaya burbur sii weyn, way sii xumaanaysaa arrintii. Marka anigu runtii waxaan ku talinayaa arrintaa xisaabtaa dib in loogu noqdo, arrintaa la saxo. Shirkana waxaan u arkaa Garowe inuu ka dhaco. Shirku waa inuu Garowe ka dhaco oo caasimadii gobolka ah. Boqorku waa inuu shirgudoon noqdo. Arrinta waa inaysan arrin muran ku jirta aysan ahayn, mugdina ku jirta aysan ahayn.
Waxaan ognahay boqorka in deegaankiisa rasmiga uu Qardho yahay, inta badanna uusan soo dhaafin. Khilaaf fara badan asaga iyo maamul goboleedka madaxda u sarreysa ay in badan dhex taalay. Dhanka kale markaad eegtid, waxaa muuqata in isimadu ay siyaasadda ku milmeen. Boqorka muusan ka mid ahayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qeybta koowaad inuu kaga jiro, qaarna waxay aaminsan yihiin maya, inuu boqor yahay uusan qeybta koowaad kaga jirinin. Adiga aragtidaadu waa maxay? Siyaasadda ma ku milmeen odayaashaanu? 4x4 bay ku wada socdaan, mushaar joogtaa baa la siiyaa, meel walba dhaqaala ka soo gala. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay noqdeen pay as you go. Hadalkayga ma ahan pay as you go, waxa weeye ku shubo oo ka qaado. Arrintaa ma qabta adu?
Runtii arrinta ah dhaqankii inuu siyaasadda ku milmay arrin mugdi ku jirta maaha, muran ku jirdhana maaha. Waa ay dhacday, waa xaalad taagan, waa dhibaato jirta, laakiin waa dhibaato caam ah, waa dhibaato caama oo dalka Soomaaliyeed oo idil iyo geyiga Soomaaliyeed oo idil, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo idil, dhaqanka Soomaaliyeed oo idil ku dhacday, burburkayna qayb ka tahay. Marka waxaan leenahay way dhici kartaa siyaasadda in lagu milmay, way dhici kartaa in xag loo janjeero. Waa heerkii la rabay isinku iyo dhaqanku inuu ka sarreeyo siyaasadda, in ay hoos isu soo rideen oo siyaasaddii ay ku milmeen ama qayb ka noqdeen way dhici karaysaa. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa fikradda odhanaysa boqorkii baa siyaasad ku milmay, saa la ajligeed maxay ahayto shirgudoon ma noqonayo. Oo waxaana cad siyaasadda waa lagu wada milmay, qof keliya kuma milman haddii lagu milmay. Marka waxaan odhan lahaa siyaasadda ha laga wada haro, dhaqankao dhan siyaasadda ha ka wada haro, maxay ahayto siyaasadda ha hago hana hogaamiyo. Maxay ta dhaqankaa la doonaya inuu siyaasadda hago hogaamiyo, weligiina saasuu ahaan jiray, haddana waa uu yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu sidaa isu waafajiyo. Waxaan run ahaantii aan sugaynaa mujtamaca Soomaaliyeed ee Muslimka ah haddaan nahay, deegaankaas dhibka ka jira xalkiisa isimada ayuu gacantooda ku jiraa. Iyagaa leh, waa maqaamkoodii, waa meeshoodii, waa wakhtigoodii, waa sabankoodii. Shir degdega inay qabtaan, caasimadooda ay ku shiraan, shir guddoonkoodii saxda uu shirka guddoomiyo oo mataqaanaa uu hago, go'aanna halkaa lagu soo saaro, lana saxo tubtii toosnayd ee dowladnimadana lagu saxo.
Waay, Sheekh Bashiir, wax kale iska daayay, isimada Puntland waxa ay isku khilaafeen oo ay isku meel uga soo jeensan waayeen qalalaasihii iyo dhiiggii iyo dhaawacii ka dhacay magaalada Garowe doorashadii qof iyo codka ahayd ee maamul goboleedku uu hirgeliyey kadib, in la yidhaahdo inay Aranjan meel uga soo wada jeestaan, inay dowladda meel uga soo wada jeestaan ay dhahaan waxaanu nama geeyaan, nabadgelyo ayaanu u baahanahay, shacabka lama barakicin karo, rasaas dooni mayno, hub dooni mayno, afar wiil oo ayagu isku qoys ah oo ayagu dan gaara la waa suu hadalka loo dhigay ayaa dadkii barakicinaya. Ayagu waxay leeyihin anagu dadka barakicin mayno, dowladda ayaa qalalaasaha wadda, waxaanu ka hortegaynaa faragelinta qaawana dastuurka lagu hayo. Hadday meel uga soo wada jeensan waayeen, maxaa loo dirsanayaa kale?
Runtii waxaa xaqiiqa horta aan rabaa inaan aad iyo aad u ammaano, kuna ammaano dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda iyo wasiiradeeda doorashadii qiimaha lahayd, sharafta lahayd ay qabteen. Waxaana u arkaa guushii koowaad ee usoo hoyatay Puntland inay tahay 24-kii sannadood ay jidhay. Waxaana rajaynaynaa in la dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa goobaha ka dhiman iyo gobollada ka dhiman, degmooyinka ka dhimanna in mataqaanaa laga fuliyo, doorashadaana inay sii socoto, ayna sii hana qaado, guul iyo gobonnimona u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay u horseedo. Taa waa ku bogaadinaynaa. Waxaan shaki ku jirin doorashada habkii loo qabtay in aysan dhammaystirnayn, sidii la rabo ugu qurux badnaydna aysan u dhicin. Taana muran kama jiro. Waxaan rajaynaynaa in la saxo arrimaha. Waxaa kaloo runtii uusan muran ku jirin oo la doonayaa, dowladda la doortay xuquuq bay leedahay in la raaco, in la dhegaysto, in lala shaqeeyo, in lala fuliyo waa muhiim. Laakiin dowladdana waajibka saaran waxay tahay dastuurkii loo dhaariyey oo lagu doortay inay raacdo, fuliso. Xilligii muddaxileedkii loo doortay waa inay xilkeedii ay dhibito, ay raacdo dastuurka, aysan jebin. Taana waajib saaran weeye dowladda.
Waay, su-aashaydii waxay ahayd, haddii Aranjan ay doorashooyinkii saddex degmo laga qaban waayey, ciidamo hubaysan ay keeneen Garowe madaxtooyada horteedii, duurkii laisku rasaasadeynay, xabadda laisla dhacayay, shacabka la barakicinayay, dhiig iyo dhamasho, dhaawac iyo dhimashaba ay keentay, haddii isimadii Puntland meel ay uga soo wada jeensan waayeen oo mid walba qoyskiisa ula shirayo, hadduu ahaan lahaa kan Cusmaan Maxamuud iyo kan Ciise Maxamuud iyo kan Cumar Maxamuudba, ay qolo walba qabiilkeeda la shirayso, maxaa loo dirsan lahaa oo kale ay qaban lahaayeen? Bal isleeda su-aasheedaas.
Run ahaantii waa ayaan daro inaan meel looga soo wada jeensan. Dhib kastoo jira iyo qalaalaase kastoo jira iyo mushkilad kastoo jirta, in isimadu ay meel ka soo wada jeedaan, isimadu isku ra'yi noqdaan. Isimadu waa hoggaankii meesha, waa madaxii meesha, waa caqligii meesha, waa sharaftii meesha, waa haybaddii gobolka. Inay meel uga soo wada jeestaan yaa la doonayaa. Wixii khaldanna ay qabtaan, gacantoodana ay qabtaan oo ay saxaan. Marna sax ma aha, cidna kuma taageerayso in hub inta loo soo qaato caasimadii weerar lagu soo qaado oo dadkii lagu laayo. Arrin saxa maaha, marna la aqbalayo maaha. Waxaana laga maarmaana dowladdana in la amro, laguna khasbo inay raacdo sharciga, una hoggaansanto nidaamkiina ay raacdo. Laakiin dagaalkan iyo qalalaasahan in meel looga soo wada jeeday ahayd, looga soo wada jeedsaday ahayd. Sababta aan looga soo jeensanna waa arrin aad aan macquul ahayn, marna sax ahayn. Waana in arrintaa laga hortago, sida ugu dhaqsaha badanna lagu joojiyo, qalalaasaha lagu joojiyo, la iswaafajiyo. Isimadu waa inay amarku waa inay qaataan doorkooda, waa inay qaataan. Saddexdaa isim aad magacowday keliya maaha isimada meesha jooga. Waxaa jooga salaadiintii, waxaa jooga garaadadii, waxaa jooga beeldaajiyaashii, waxaa jooga salaadiin. Kulligood waa inay qaataan. Waxaan odhan lahaa suldaanka Warsangeli inuu doorkiisa qaato yaan ku talin lahaa. Waxaan odhan lahaa garaadka garaadada waa inuu doorkiisa qaato. Boqorku waa inuu doorkiisa qaato. Islaamadu waa inay doorkooda qaataan. Cid walba waa inay doorkeeda qaadato. Waa inaan loo kala harin. Waa in arrintan meel looga soo wada jeesto. Run ahaantii, maxay tahay, la dejiyo, la hago, la saxo wax khaldan, awooddooda ay muujiyaan, Shacabkeeda iyo ummadooduba way taageersan yihiin. Khilaafkanna waa inay joojiyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay shirki ku qabtaan caasimadii gobolka, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, Sheekh Bashiir, aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Fiqi tolki kama jano tago." Waxaanu jeclayn ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaagtaan. Dhowr iyo 20 sano kadib in ay khilaaf soo noqnoqonayo, gaar ahaan dhiig uu ku daadanayo, qalalaasa darro, qalalaasa iyo xasilooni darro ay ka jirto, aadna moodid qolo walba inay reerkeeda iyo jilibkeeda la safarayso oo doorkii shariifka ah meesha uu ka baxay. 4x4 dadka.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy your dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking five-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance.